Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulayaa gobolka Bakool iyo qorshe halisa oo ay waddo dowladda Soomaaliya, iyadoo halkaasi ka bilowday tababarka ciidamo kale oo la sheegay inay awood siinayaan militariga Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed. Soo dhowaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalkan share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina. Mahadsanidin. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar ciidan waxa uu uga socdaa xero ku taalla degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo la filaya in halkaasi ay kaga qayb qaataan howlgallada amniga ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed marka ay soo dhammaystirtaan tababarkooda. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa ku jira ciidamo kale oo tababar loo soo xiray oo Muqdisho laga waday oo Koonfur Galbeed qaybo ka mida la geeyey. Bakool gobolkaasina waxaa jira ciidamo badan oo tirabeel ah oo Muqdisho laga daabulay oo la geeyey si ay u sugaan amniga Koonfur Galbeed ee dhowaangalka ay uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulkaas. Ciidamadan cusub ee lagu tababarayo ayaa la wadaa in loo diyaariyo howlgal militari oo ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo tababarkan uu qayb ka yahay qorshaha lagu xoojinayo awoodda ciidamada dowladda ee ku sugan gobollada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray xerada, halkaas oo ay ku sameeyeen kormeer ku saabsan habka tababarka ciidamada iyo sidoo kale goobaha ay ku qaadanayaan casharada militari. Intii uu socday kormeerkan, saraakiisha ayaa sidoo kale warbixinno ka dhigaystay macallimiinta iyo tababarayaasha mas'uulka ka ah ciidamadan, iyagoo xog ka helay heerka ay marayaan iyo diyaarinta iyo tababarka oo maraya gebagebo. Qorshayaashan ayaa sidoo kale si dadban marka laga soo tago waxa uu qayb ka yahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii laga tuuray xilka maamulkaas oo aaminsan inuu yahay haddan hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasna ay ugu sugan yihiin ciidamo badan oo juqda ku jira oo marar badan weeraray magaalada Baydhabo, mar kastana diyaar u ah, sida ay sheegeen, inay la wareegaan Baydhabo ayna kala wareegaan xukunka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha xilliga la doortay. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ayaa cakiran, ma jirto dowlad ama maamul xooggan oo halkaasi ka jira. Weeraro iyo weerar celis ayay intuba noqotaa, ha yeeshee shacabka iyo sidoo kale waxgaradka ayaan weli ka hadlin oo dhinacba aan ka gaarin heshiiskan. Fadlan share garee muuqaalkan, gaarsiiya asxaabtaada. Mahadsanid.